Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan maanta waxaynu ku faaqidi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi xasuuq lagu geystay, iyadoona dhibaatadaasi ay u geysteen maleeshiyaad hubeysan. Waxaana ciidankaasi Soomaaliyeed loo beegsaday, sida ay markaasi sheegeen dad goobjoogayaal ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ahna qabiil. Ciidanka la beegsaday ee waxay deegaan ahaan ka soo jeedeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ama guud ahaan gobolkaasi Hiiraan. Dadka dhibaatada geystana waxaa la tilmaamay inay ka soo jeedeen gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaankaasi Ceelbaraf iyo deegaanada hoos yimaada. Baaqi kala duwan oo loo dirayay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadanaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkan dhibaatada geystay ayaa waxa ay dowladdu sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab ka bixin doonto 24 saac gudahooda. Wasiirka gaashaandhigga ayaa hadlay, afhayeenka waxaa hadlay sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaano ka soo jeeda labada dhinac, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadlay. Guud ahaan waxay isku raaceen in tillaabo degdeg la qaadi doono. Xalay waxaa Jowhar gaaray iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaara Shabeellaha Dhexe, taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Sanbaloolshe oo sidoo kale deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxuu halkaasi kulan kula qaatay guud ahaan saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankaasi kadib waxaa ka soo baxay maanta in deegaanka Ceelbaraf diyaarad kuwa qumaatiga uka halkaas ay ka degaan, ciidamo si gaar u tababaran ay la socdeen, waxaana halkaasi laga soo kaxeeyey dad lagu tuhmaayo inay ku lug leeyihiin falkii foosha xume ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kaleetaba dhibaatadii ciidanka Soomaaliya loo geystay. Guud ahaan arrimahaasi waxaa ila falanqeynaya saaxiibkii Cabdiqaadir Xaamuud oo dabcan saacadii u dambeeyey isha ku hayay xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidankii halkaasi dhibaatada loogu geystay. Xaamuud oo soo dhawow, markaanu eegno dhacdadii dhacday oo aan hadda hordhaceeda sheegay, waxaa mar ka dambeeya soo kordhayo warar kala duwan ayaana ka soo baxay oo ah in dad la soo qabtay, maamul uu ku jiro, dad lagu tuhmayo. Bal soo dhawow.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, aadaa u mahadsan tahay. Saacadihii la soo dhaafay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe dhacdadii xanuunka badneyd ee ka dhacday toddobaadkan ayaa warbaahinada gudaha iyo sidoo kale kuwa caalamkaba haystay, si gaara kuwa gudaha ayaa aada u falanqeynayay. Waxaana dowladda Soomaaliya maanta ay qaaday tallaabadii ugu horeysay muddo 48 saac ah oo ay dowladdu qabsatay kadib. Waxaa maanta, sida aad sheegtayba, degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe gaaray diyaarad helicopter ah oo ay la socdeen ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil oo isugu jira heer federaal iyo sidoo kale heer state, maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaana markii halkaasi ay gaareenba durba la soo qaaday mas'uuliyiin uu qeyb ka yahay guddoomiyihii degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo odayaal dhaqan iyo sidoo kale hormuudka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xiritaankooda ama dib u soo qaadidooda ay imaaneysaa iyadoo ay diideen inay bixiyaan xogta maleeshiyadii ama raggii dilka u geystay askartii qaranka Soomaaliyeed difaaciisay muddooyinkii la soo dhaafayna furimaha hore ee dagaalka taagneyd, Al-Shabaab la diriireysay. Askartaas oo jidka loo galay oo maleeshiya u abaabulan hab qabiil ay toogteen, weliba si xun ay u dileen askartaas oo dhanka kalena sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan ayaan uga damqaday arrintan. Waxa ay ku muujiyeen dhacdo aada u fool xun inay tahay. Dhanka kale waxa ay tilmaameen dhacdo wuxuushtinimo ah inay tahay, maadaama asgar qaranka Soomaaliyeed difaaciisay, dhanka kalena dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gashanayd, calanka Soomaaliya xirnayd, in si aana qabiila loo beegsado. Waxaana sida aa sheegtay askartan ay ka soo jeedeen gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan, waxaana ay halkaasi la sheegay inay ku sii jeedeen markii dhacdada ay qabsanaysay, waxaana ay fasax ka qaateen goobihii ay ku sugnaayeen iyo sidoo kaleba furimihii dagaalka. Kadib markii fasax ay qaateen oo ay rabeen in ay waktigaada fasaxa ay la soo qaataan eheladooda ama qoysaskooda, ayaana jidka loo galay ayaan le.
Waayahay, dowladdu si adag ay uga hadashay, Hirshabelle sidoo kale way ka hadashay. Dadka marka la soo qabtay, ma waxaa ku jira dadkii dhibaatada geystay sida xogaha aynu ku helayno, mise waa dad la tuhmaayo ama waxay wax ka og yihiin dadkii dhibaatada geystay? Xamuud, markaad baaritaan badan aad samaysay.
Ayaan loo mahadsan tahay. Inkastoo ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle war rasmi aysan ka soo saarin mas'uuliyiintan maanta laga soo qaaday Ceelbaraf ee la keenay Muqdisho, haatanna wararku ay tilmaamayaan inay ku xiran yihiin godka Jilico. Waxay wararku tilmaamayaan in ragga la soo xiray dhammaantood ay yihiin tuhmanayaal, laakiin dowladda Soomaaliya waxay tilmaamaysaa oo ay sheegaysaa in ay jiraan mas'uuliyiin iyo sidoo kale rag ka tirsan dadka lasoo qabtay oo ka dambeeyey dhacdadii ka dhacday Ceelbaraf, ama waxaa la tilmaamay xitaa haddii aysan ogeyn ama ay ayagu ka dambeeyeen inay hayaan xogta maleeshiyadii dilka geysatay. Waxaana dhanka kale xusid mudan in arrintan ay ka hadleen madaxdii hore ee Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyey oo caawa qoraal soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu tilmaamay in qalbi jab ay tahay in saraakiishii ciidamada iyo sidoo kale ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed loo beegsanayo si aana qabiil ah. Waxa uu tilmaamay in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigan la rabay in looga faa'iideysto dagaalka kooxaha argagixisada ah, ayaga la isku baabi'inayo, arrimihii siyaasadda loo adeegsanayo, dhanka kalena ay jidgal ku sameynayaan maleeshiya hubeysan oo u abaabulan hab qabiil. Madaxweyne Farmaajo arrintan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hoggaanka dowladda waxa uu ugu baaqay inay wax ka qabtaan, dhanka kalena ay soo qabtaan. Waxaa dhanka kale xusid mudan ayaa leh in saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahintaba ay ka hadlayeen rag odayaal ah oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo matalaya dadkii ama askartii la dhibaateeyey. Waxaana xusid mudan in askartu ay ahaayeen askar qaran oo ay tahay in dowladda loo daayo, sida ay ku doodayaan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxaana ay leeyihiin laba qabiil arrintu ma taagna ee waxay taagan tahay qaran. Marka dowladda Soomaaliyana saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin aada loo mahdiyay ayay qaaday oo shacabka Soomaaliyeed dabcan ay soo dhaweeyeen.
Waayahay Xamudow, sidoo kale waxaa jiray in siyaasiyiin kala duwan ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen oo hadda ugu dambeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa jiray isla siyaasiyiin u jawaabeysay oo dhahaysay wadaniyadda iyo qarannimadu ma waxa ay ku eg tahay in ciidan Shabeellaha Dhexe lagu dilay in laga hadlo. Waxaa tusaale usoo qaatay Doolow, dhowaan ciidamada Etoobiya waxay ku beegsadeen ciidamo Soomaaliyeed, saraakiil xataa qaarkood ay ku jireen. Siyaasiyiin si gaar ah arrintaas uga hadashay ma aysan jirin. Marka aynu fiirino in Etoobiyaan ay dilaan askar Soomaaliyeed, askar kaloo Soomaaliyeedna ay dilaan dad kaloo maleeshiyaad ah, maxay kusoo wada urureysaa isleeda?
Ayaan laba mahadsan tahay. Waxyaabaha aadka looga hadlayo ayay tani ka qayb ka tahay. Dowladda Soomaaliyana waxyaabaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah haddii askartii dowladda la ugaarsaday oo la dilay in dowladdu ay baaritaano ay sameyneyso, dhanka kalena aysan ka damqanaynin dagaalada kale ee sokeeye ee ka soconaya qaybo badan oo dalkii ka mid ah. Marka laga soo tago arrinta aa sheegtay ee Doolow oo ciidamo Soomaaliyeed oo qaranka difaacaya la dagaalamaya ciidamada maamulka Jubbaland ay bartilmaameed ka dhigteen ciidamada Etoobiya oo halkaasi saldhigyo ama xerooyin ku leh. Waxaa dhanka kale xusid mudan in si macno darro ah uu daadanayo dhiig wiilal Soomaaliyeed iyo sidoo kale hooyooyin iyo caruur oo dagaaladii qabyaalada ku saleysnaa ama dagaaladii sokeeye ee ahliga ahaa qaybo badan oo dalkii ka mid ah ay ka soconayaan maamul goboleedyadii Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, xitaa Sanaag la xusi karo iyo dagaaladii ugu dambeeyey oo Dacwoole iyo qayb ka tahay. Marka intaasi oo dhan dowladda Soomaaliya tallaabo uma aysan qaadin, laakiin durbo waxa ay ka jawaabday falkii ka dhacay Ceelbaraf dhowaan oo askarta dowladda Soomaaliya lagu laayay. Laakiin waxaa la tilmaamay tani inay barbilow u noqon karto in isla xisaabtan uu bilowdo, dhanka kalena mas'uuliyadda dowladda Soomaaliya ay qaadato, tanina ay gogol xaar ay u noqonaysaba in dowladda Soomaaliya muddooyinka lasoo aadanba ay qaadato tallaabooyin ay uga hortegayso dagaalada ka soconaya ama laga hurinaya qeybo badan oo dalkii ka mid ah oo dad Soomaaliyeed ay isku dilayaan, iyadoo dhanka kalena la tilmaamayo in tani aysan wanaagsanayn maadaama 2025 la marayo wixii lasoo dhaafay oo dadka Soomaaliyeed u dhexeeyeen ay tahay in meel la iska dhigo, markaana loo soo jeesto dowladnimada iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Waxa uu ahaa weriye Cabdiqaadir Xaamud oo inala falanqeynayay dhacdooyinkii u dambeeyey, si gaara kuwii gobolka Shabeellaha Dhexe oga dhacay oo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo qoyskooda kusii jeedo ku sugnaa gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad hubeysan ayaana dhexda u galo halkaasi dil ugu geysto, waxaana arrinta sii xumeysay muuqaalada iyo sawirada lagu baahiyey baraha bulshada. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.